Waa mashruuc mashruucyada ka mid ah, waa run. Taa intaasaan kaga baxayaa. Xaajigii Maxamed Jabuutaawe ahaa, horta Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ninkaasi nin wanaagsan oo waxtarla buu ahaa, welina yahay. Laakiin dee qofba mar baa Ilaahay maaragtay wax ka tuuriyaa. Ninkaasi sharaftiisii iyo karaamadiisii dee isaga karkaarka weydaariya, waana soo celin karaa iminka. Raggii hadda halkaa ku dhintay isagii bay dushiisa noqotay, isagii baa loo aasay. Mar haddii la yidhaahdo yaa loo aasaa meydka, oo la yidhaahdo hebel baa loo aasayaa, arrintaasi dood dambe ma leh. Wixii halkaa ka dhacayna dee dhabarku ku qaadanaya. Cid waa lala socday oo siyaasado kala duwan oo fara badan oo aan keligii ahayn oo hadda dubahaadhan baa la socday. Laakiin dee xaajigu isagaa meesha tan maaragtay u ahaa ehel. Midna waaba ka digay anigu, 100 jeerna waa ka digay. Dagaal baan soo galay, kaadideedaan soo cabbay, naftayda iyo noloshaydaan dhigay. Haddii baydankeeda leeyahay sidaan doonayaan yeelayaa, waa dhaqankii Soomaali diidka. Iyagaa yidhahda kaadideedaan soo cabbay, halkana xabad igaga taallaa, cidaan aniga ahayn. Waa hadalkiina Kaahin iyo ninka la yidhahda Muuse Biixi iyo ay carruurta ku jahwareerin jireen. War maanu caayin madaxweyne isteed waqooyi baryo, maanu caayin. Noocaasoo miidhan baa ku jiro hadallada sida xun u turjumaa oo aan aqoonta iyo maskaxda lahayn, oo hadalkaa tidhaahdaba wax ka soo saaraya oo u nooluun in qof bili'aadana uun afkiisa uu negative kuwa qolalka furtu ka mid yahay.
Armuu kaama dila dhamo, armuu magaca u soo qaatay inuu iska keeno.
Dee way soo qaataan. Saaka markii ninkaa la soo taagay, saaka markii odayaasha iyo garaadku ka hadlayey, wax alla wixii Soomaalidiidka iyo Puntland ahaa oo dhani, maalinkii baa la xidhay, ma garaadkii baa la xidhay, ma waxaa la xidhay
Wax dambe ma soo qorayay. Muud baan geliyey, muud baan geliyey, muud baan geliyey, farahan ka xidhay, ku socon.
Ma maalqabeenkii baa la xidhay. Waxa shaararka noocaasa sita oo dhan oo noocaasa u hadlaya waa labadaa maamul, cid kale maaha. Shaararkana waa la soo qaatay, kullina waxaa la wada watay calankii Khaatimo, waa lagu shaqaystaa. Waxay saaka taasi bixisay message rajo ah oo ah ninna sharciga kama sarreeyo, ninna ninkuu dilay kama sarreeyo. Waddanka Maraykankan joogaa, gobol baan deganaan jiray. Badhasaabkii gobolka iyaga, gobernatoore Maraykankan oo aad garanaysaan intuu dhul xukumo, 7 milyan oo qof buu u yahay guddoomiye u yahay. Soomaalida la yidhahda waa 8 milyan. From xafiiska ilaa jeel buu galay. Hadda waa taariikhan anigu soo taagnaa. From xafiiska ilaa jeel buu galay. Muxuu ku galay? Waxa ina Jabuutaawi geystay aan cididood ahayn ayuu ku galay. Gobernatoore ku-xigeenkiisii oo gabadh ah oo 9 bilood uurkeedu yahay, uurkeedu 9 bilood 4 cisho uga dhiman tahay, yaa jagada ku booday. Taariikh dhacday bay ahayd. Waxaan uga jeedaa, marka la yidhaahdo idar aad power leedahay, idar aad lacag leedahay, aday kuu taallaa. Markaad wanaagsan tahayna waa kula shaqaynaynaa oo adaa madax noo ah. Haddii aad wanaaggii ka leexatana annaga nagama dulbixin. Intaa haddii ay qaacidadu noqoto, qawaacidka lagu shaqeeya uu noqdo, horumar baa la samaynaya. Laakiin ninkaasi muxuu ahaa, wuu soo dagaalamay ninkaasi, sidaasuu yeelay qofkaasi, cirkuu qabtay. Waa wax in badan oo dhallinyaradan weliba muxuu ahaa ay ku doodo hadda oo yidhahdaan Laasacaanood annagaa xorayn, annagaa usoo dagaalan. Haddaad Laasacaanood xoraysay oo aad u dagaalantay oo aad halganka bilowday, inaad magaalada Laasacaanood iyo dhulka waqooyi bari aad rabsho iyo khamri iyo dagaal ka wado, yaa right kuu siiyey markaa? Ma wixii aad u dagaalantay baad markaa rabtaa inaad tidhaahdo anaa sameeyo, anaa lugta ku qaadanaya? Dee lagaa yeeli maayo. Dhaqankaana Afrikaanka o dhan baa yaqaana. Qofku inuu wanaag sameeyo, wanaaggiisa ku abaado, ku ekaado. Habeenkii xalay ahaayoo tagay wuxuu yidhi ninkii koob nimcaha fuuqsada ee kadan irmaan maala in karuurka uu qabay horay kaafka ugu tiri. In qofku intuu wanaag sameeyo wanaaggiisa ku ekaado ma yeeli karo. Bakdaasuu gurayaa. Anaa sidaa yeelay, anaa sidaa yeelay, waxaan rabaa samaynaya, rightkaasaan samaynaya, khaladkaasaan samaynaya, waa laygu wadayaa. Dhaqankaa inagun baale u duur xuli maayo. Maxamed Jabuutaawi nin aan aad u jeclahay weeye. Waa nin maaragtay naxariis badan, dadka u naxariis badan, laakiin maalinta iyada ah way ka jabjabtay. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin goba, waa kaa qaatay isagoo aan dagaalamin oo aan dhib kala geysan oo aan maaragtay rabsho kale sii abuurin.
Dee wanaaggiisa iyo gobonnimadiisu waa taa uu qaatay, garaadkiisii ag taagnaa ay ka muuqatay inuu yahay nin galtiya inay ka muuqatay. Wixii buunbuuninaya ee lahaa maxaa loo xidhay ee Dhulbaantu abaal darana, wixii lahaa oo dhammina shaararka ay siteen waanu garanaynaa. Gabagabadii ah iyo hadalkaygu waxa weeye hadalkii labaad ee ahaa siyaasaddii hala kala garto iyo qabiilka. All political is local baa siyaasadda gurigay ka soo bilaabataa. Wixii qabiilana waxaa lagu kala gartaa dadka oo magtaa lagu bixiyaa oo cuqaal baa lagu kala yeeshaa. Wixii siyaasadihiina nidaam gaaray leedahay, laysuguma hambeeyo. Inankaasaa ka sheekeeyey, ma raba inaan hadalkiisa ku rafto. Siyaasadda iyo kala garta. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waanu ishaynay, maanaan jeclayn haddaan reer Waqooyi Barinahay. Maantana waa madaxweynaha iyagii. Awalna wuu ahaa, laakiin madaxweynenimadiisa waanu qawadaynay. Kii shalay la socday ee 250-ka BKM u geeyey, ee 70-ka milyan u geeyey, ee lahaa 3 sannadood baan Farmaajo la dagaalamayey oo aan rabay inaan Xasan saaro kursiga oo kaga dhameeyo kursigii saaray, baa maanta Xasan la colloobay. Muxuu kula colloobay? Madaaroodnimuu kula colloobay? May. Mahartinimuu kula colloobay? May. Dantiisu ka dhex arkay. Inaga mid baan idiin sheegaya, waxa D5-ka la yidhahda victim baynu u nahay. Mar kasta oo aynu D5 howlahooda ku mashquullo, digrigeenna hoos buu dhacay. Innagoo safka hore kaga jirna oo D5-ka safka hore kaga jirna oo daaroodnimadu ina waashay, yaa inta xagga laga wareego ummadda Soomaaliyeed oo kale oo weliba reer Muqdisho u badan yihiin loo tegayo lalahaa iyagaa idin balliqaystay, iyagaa guryihiina jabiya, iyagaa baabuurtiinni qaatay, iyagaa sidan idiin galay, iyagaa ninkii dhintaba dilay. Inta lahjadeenna la bedelo yaa labada maamul ee labada dhinac inaga xigaaba oo luqadeenna bedelaan, yaa 30 sano inaan ka yarayn lagu lahaa tallaabadii la qaadaba waa reeraha, wixii halkaa la sameeyaba waa iyaga, wixii halkaa la sameeyaba waa iyaga. Waad arkaysay Faroole maalintii Farmaajo meesha laga tuurayey. Reer Muqdishow, maxaa ninkaa ma iska eridaan oo ka soo saartaan madaxtooyada oo luqunta soo qabataan oo ka tuurtaan oo innaga isu keenkeentaan aan wixeenii qaybsanay? War ma been baan sheegaya? War soo Ilaahay markhaati kama ahayn? War goorma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay noqdeen gaalada? Goorma annagana la yidhi haddaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed la xidhiidhaan oo aad caasimadiinni iyo madaxweynihiinni iyo aad maaragtay aad la xidhiidhaan oo aad maaragtay aqoonsi iyo dowladnimadii halkaasay taalla, qalinkii halkaasu yaallaaye aad wax ku darsataan, gaalaad noqoteen? Goormay noqotay? Soo shalay ma ahayn Far walaa 90 jira ninkii lahaa iska soo saara Farmaajo, innagu aynu si nimaadna aynu waxayni qaybsanno? Hadalkaa waa inaad garataan. Dhallinyarada faraha badan ee la tabliiqiyey meeshan buugaag baa lagu dhigaa labadii jabhadood ee SNM-ta iyo SSDF ta qoreen. Midna Juxa mas-uulka ah buugga waxaa la yidhaha Puntland virus, niman la yidhahdo Jibriil Qoobey iyo haddii baydankeeda leeyahay kan yare Dabaraani la yidhaahdo, kan muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, magacii baan Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa wasiirka arrimaha gudaha 1983ga Xalanaan wada galay annagoo high school sanadkaa ka wada baxnay. Isagu dadkii danwadaagaha ka yimi buu ahaa. Ardadu markay sekandariyada ka baxaan Xalanaa laysugu keeni jiray 6 bilood. Halkaasaanu maaragtay training militaryna lagu siin jiray, dabeedna national service baanu aadi jirnay. Isku urur baanu ahayn, isaga iyo maareeyahan Habar Jeclay Xamar joogaba isku urur baanu ahayn labadaba. Maxamed Caydiid laba nin bay ahaynoo walaala ah oo sanad kale weyn. Ninka kale waa dhintay, Allah yarxamu. Ninkana wuxuu ahaa nin aan ardadu afgaran, dadka qanjirka ah ee marka la kaftamo hadalka nacasnimada ahi ka dhaco. Hadda walle been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo ayuu ahaa, oo dabeecadda adag oo jacjacloodka ah oo aan la kaftamin oo go'a iyo oo aan ardada wax la cunin oo gooni socda. Waxaan maqli jiray waxaad yaraantii ku hayd waad la weynaataa. Wallaahi inaan caqligiisa waxba iska bedelin. Mareeyahaas aad arkaysaane Xamar jooga waa caqli badnaa, inkastoona basaasi jirayoo ardadu ma ogtahay markay urur yihiin way isfasaxaanoo magaalada la aadaa, Xamar baa la aadaa. Marka riboortka la bixinayo horin baa naloo faylin jiray. Marka riboortka la bixinayo ee ardadu saraakiisha noo timaado iyo isbitoorayaasha nala tirinayo, waanu isqarin jirnay oo ma rabno ardaygu hadhow intuu maqan yahay la ciqaabo ma rabno. Marka ninka marka kooxda madaxda u ahay riboort beenu bixin jiray, waanu dhannahay buu odhan jiray. Intaasaanu ahay taliye, waanu dhannahay. Ninka waxa iyaga oo dhan ku shubi jiray basbaaska ee na basaasi jiray ee odhan jiray waa been, horintaa intaasaa maqan, horintaa intaasaa maqan, maareeyaha afka cad buu ahaa ee Xamar jooga.
Jooga, laakiin kan wuuna ka dabeecad wanaagsana, wax la cunna wuu lahaa, nin dhaqan wanaagsanna wuu ahaa, caqli badan runta marka la doonayo. Kana aniga i xiga, laakiin de runtan sheegaya. Aad iyo aad baan dhalinyaro idiin salaamaya. Kala barta waa run, laba nin oo iska dambeeyey baa hadalkaa dhameeyey, aanu ku noqon maayo, anigii baaba iyagiiba ka badiyey. Laakiin waa inaad saa u fikirtaan, siyaasaddu ma laha qabiil, ma laha. Haddaad siyaasadda iyo qabiil isku sidigto, loser baa tag. Innagana victim u ah. Aawe hartinimadii? Aawe waxaynu ilaa Xamar ku dagaalamaynay? Aawe waxaynu ilaa Kismaayo ku dagaalamaynay? Aawe wixii rag Kismaayo iyo Jubbada Hoose inagaga dhintay? Miyaad war u haysaan wixii nagaga dhintay ee Daaroodnimo iyo hartinimo iyo jaala Daarood nagaga dhintay? Maxaanu ku haynaa? Cay baanu ka qaadnay iyo isma maamuli karaan, dad ma aha, waa waalan yihiin, faqish bay u shaqayn jireen, Siyaad Barray u shaqayn jireen. Bugaagta laynaga qoraya, labada buuga lagu kala qargeysay iyo Garoowe, waa layso, xitaa terminologyga la kala qaataa. Hadda Garoowe in laga yidhaha Soomaalida arag.
Ka Hargeysana booba qora boobe.
Boobe Yuusuf Ducaale wuxuu baxsaday 1982 buu baxsaday, waan garanayaa. Hogaanka ideolojiyada golaha dhuxuu ka shaqayn jiray, kaadiriintii Maxamed Siyaad Barre waaweynaa ee heesaha ardada bari jiray buu ahaa. 83 buu SNM galay. Maantana ciyaalkii yaraa Hargeysa joogay iyo Maxamed Siyaad Barre iyo u caayaya. Adduunku waa kaa. Yaan maskaxdii naayar inta sajaayad la dul dhigto oo laba ragcadood oo sunno oo beena lagu tukado iyadoo hareeraha la egeegayo, dhallinyaro yaan laydinka waalin. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, haddaynaan maamulka wiilkaasaa sheegaya aynaan ilaashan oo aynaan difaacan, oo hadday maanta dhexdeena ka qarxda aynaan odhan kee adaaba sheegaya, adar maamulkayga waa duulaya. Hargeysa miyaa waa aragteen Garxajiskii oo aad ogeyd wixii lagu samaynayey, oo aad ogeyd sidii loo galay. Maanta soo halkaa ma joogaano, maanta ma laha kee Laascaanood baanu soo qabanaynaa. War dadku maalinkan maanta ah siyaasad iyo qadiyad baa laysku dhaafay. Ninka aad aragtaana innaga inaga soo jeegay Xasan maagaya ee magaalada Muqdisho maagaya ee ummadda Soomaaliyeed degta maagaya, ogaada waa nin mashruuc soo qaatay. Ishaasaa inoo bannaan, waana ishii Soomaaliyeed, waana taynu ku faa'iidayno. Wax kasta waa iyadana loo kala dheeraynaya, kuwanayna colaadinaya. Boor maxaad nooga dheeraysan bay maanta leeyihiin. Waayo iyagaa wuxu sheegi jiray, waayo iyagaa dowladnimada wax ku qaadan jiray, waayo iyagaa shalayto markii lacagta laga soo jaray mashruuca la yidhaahdo Prosperity Project, mashruucii maaragtay ahaa Barwaaqo, markii laga soo jaray Somaliland ay 19-ka sano, 30-ka sanood qaadanaya 19-ka milyana, warqad buu qoray ee ay maqleen Xasan Sheekh Maxamuud Allah Sacaanood buu imanayaa. Warqad baa la qoray oo laga qoray Garoowe, Hargeysana waa laga qoray. Fiiri daraato markii uu lahaa ninka la yidhaahdo kan yare Ayuub laga soo faray madaxtooyada ee la yidhi waxaad tidhahdaa 16,000 oo ciidana laydin samaysanaya. Nagas dhaygi Cirra sooma tegin taliska ciidanka ee Hargeysa, soo kama hadlin isagoo isla hanjabaya. Waa la wada shaqeeyaa meeshan, terminologygana waa la kala qaataa. Noo bajiya, ha khalkhaleen, yaan la weerarin, iyagaa isdilaya. Hadda terminology u yaallaa muxuu yahay? Kuwan Hargeysa jooga ma weerarayno, aynu isdiyaarino. Mar alla marka ay reer Waqooyi Bari nabad sii qaataanba, nimankani nabadda ma ogola. Waa qaacida ay isu sheegeen, ilmahooda yar baa ku odhanaya. Mar alla markay nabad helaanba qabyaaladoodii baa soo baxda, way isdilayaan. Nabadda ma xamili karaan dadkani, ma xamili karaan. Gaar ahaan walaalaha reer Maakhir looma jeeda, innagaa laynoo jeedaa, baantaa loo jeedaa. Waa in aan dadka dhakada laga wada saarin. Waxa kan dadka aan nabadgelyada ku noolaan karin ee markay nabadgelyo yihiin iskala qaada ee Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaal oo ayaa dhowta bay nagu bilaabatay mashruucii lasoo qaatay oo ciyaalkii yaraa gabdhihii TikTok ay iska cayeen maalmo dhowto halka qolo laga furay. Waa mashruuc Hargeysa laga soo qaatay oo la yidhaahdo Dhulbahanta nabadda kuma heshiiyo. Markuu nabad noqdo waxa weeye waa isdilaa, jilib jilib buu u kala baxaa, laakiin haddaynu la dagaalanno waa midoobayaan. Nabadgelyadeeni baa mashruuc lagu qaatay, akhyaaray, bal wax kala daayey. Nabadgelyadeennii baa mashruuc lagu qaatay oo laleeyahay daaya, iyagaa isdilaya, maalinta dambe reer reer tignikadana waa la kala dhaqaaqaya. Ninka qaacidadaa aaminsan iyo adigu halka aad maanta maraysaa waa saxe, ma isleeyihiin? War ma isleeyihiin? Isma laha. Wiil yaroo Jarmalka jooga oo guri ku xidhan oo $300 oo welfare qaata, oo aan xitaa qaadhaanka ciidamada wax ka bixin, oo aan qaadhaanka dadka waxba ku darsanin, oo aan haddii bidka waru haynin, oo aan xitaa xoogaa lahayn, oo laga yaabo xitaa caa'iladiisii iyo reerkoodii inuu gooyey, oo markuu badda kasoo tahriibaya xitaa mentally rehab aan la geynin oo maskaxda wax uga dhiban yihiin, baa halkan qulu furan yahay oo la dhegaysanaya. Adduunkii wakaa oo maamulka waxaas ku baxayaan dhiigga iyo dheecaankaas ku baxayo, maaragtay wuxuu doona ka sheegayo, bakdaa guraya oo intuu soo qaato madaxweynihii halkaa soo dhigaya oo sawirra dabadiisii dhigaya oo caayaya, muxuu rabaa? Aad baan idin salaamaya.
Afkaaga caana lagu qabay. Inaad sii wadaa jeclaan lahayd. Awow, awow, muurgal, awow, muurgal, awow, muurgal.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo dhammaan yarida. Su'aal yar, su'aal baan weydiinayaa.
Weydii, laakiin annaga meesha horaa ku noqon.
Maya, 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 su'aal baan weydiinaya. Niyo haddaan qaldanahay waa la sixi karaa, haddaan qaldanahay waa la sixi karaa. Siyaasadda iyo qabiilka pointiska waxaa jirta imka maamulkan dee Puntland uu ka mid yahay Deni, yani cadow badan buu inagu muujiyey, dhibaatooyin badan waynu ognahay. Yani intuu inoo geystay in ka badan diyaar baynu u nahay inaynu yani innaguna aynu maamulkeena difaacano. Waa siyaasiyiinta markaa ka soo jeeda beeshaas. Laakiin taan doonaya waxa weeye, dhinaca kalena waxaa jira shakhsiyaad ay ka mid yihiin ama isiimada ama boqorka, dad wanaagsan oo iyaga ka mid ah. Marka waxaan doonayaa, ma reerka dhan baynu la wada colownaa mise inta siyaasadda ee xumaanta wata baynu colaadeena ku bayskaraynaa? Bal iga jawaab arkaa.
Dhegeyso, annagu ciddii wanaag noo haysa na wanaag baanu haynaa. Anoo fikirka ah ummadoo dhan halala coloobo, fikirkaa qof caqli lihi ma qaato. Laakiin intii ka hadashay ee waxaa la yidhahdaa maamulkaa sidaa inoo galay, maamulku intuu leegyahay waa imise nin?
Waa tiraadiyo.
Jiif Caaqilo, jiif caaqilo fara badan oo boqolaal oo ka jawaabay miyaad aragtay? Way tirsan yihiin. Suldaan Garaase iyo afar caaqil iyo boqorka. Aniguse waxaan aaminsanahay ta boqorkaan qaadanaya. Boqorka haddaan qaatay, afkayga miyaad ka maqashay? Anigu dhallinyaradana waa kula talinaya. Siyaasad baa lagu dagaalamayaa, siyaasaddan innaga qabiil baa laynoo soo gelayaa, iyadoo weerar innaga laynagu yahay nasabadeenna. Siyaasadda weerar ku gala maxay ku yeelaysaa? Waxba ku seen mayso. Jeebtaankani waxaan daayaba ku gala waa iyadii waxaa inala dagaalamayaa, maamulkana iyaga ilaashada. Laakiin siyaasad baa laysu ciyaaraya, iyadoo siyaasadduna waa munaafaqa sideedaba. Ciddii aan colaad noo hayn oo aan dhib noo hayn oo maamulka iyaga raalli kaa, wiilkii hadda ila hadlaya awowow, raalli baanu ka nahay. Hadalkayga horeyna ku jirtay. Maamulkaa iyo cid alle ciddii taageersan ee siyaasaddiisa taageersan oo dhammina waa cadowgayga. Inta taageersanina waa malaayiin. Awow, waktigan waktigii waxba la kala qarsanaya maaha. Maamulkaa wixii taageersan siyaasaddiisa oo dhami cadow buu nagu yahay. Wixii aan ku taageersanayn xagga siyaasadda Soomaalina ku wajahan, annagana nagu wajahan, soo maaha? Dee sidaanu anagu xumaan iyo dhib ugu haynaa. Dhallinyaradanu qaarkood waxay meesha ay ka hadlayaan waa halka aan u socdee. Aragtidu maanu ku kala yara duwannahay oo ay maaragtay ay qawi ku yihiin, waana la gaadhsiiyey heerkaa. War ninku yidhi noolaan maysid oo inta mayga la wada qabsada la wada hadli waayey oo from Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Gaalkacyo birtu qarxi weyday oo la odhan waayo oo waayo maxay u noolaan waayeen? Yaanu nidhaahnaa markaa waa ka reeban yihiin afartaa suldaan iyo afartaa caaqil mooyaane. Yaanu nidhaahnaa ninka la yidhaha wow, waan ku arkay waxbaad soo koobaysaa oo Dani iyo afartan la socdaad ka dhigaysaaye, wax inta ka ballaadhan baana jire. Yaad rabtaa marka inaanu ka reebno? Muhiimadda hadalkaygu waa halkan haddaba.
Maya, dhamow, dhamow, waxaad ba ugu soo koobtaa qofka waxaan kuma jire, waxaanu ka hadlaynaa waa dadka xun.
Ii kaadi. Waa Darmaan, dawar Darmaan, waa ku salaamaya saaxiibkuma arka waryaha odayga war aqoonyahankii baa meesha ku jira. Walaad baan kuu salaamaya, ku taaganahay, waa ku salaamaya.
Rag badan Rag badanoo macnalaa ku jira, salaamullah.
Haa, rag maya, rag oo dhan waa wada salaamaya. Dee hadalkaygaaba ahaa annagu qofkii wanaagsan iyo intii maaragtay dadnimada iyo ehelkii Soomaalinimada saaxiib u ah lamaba colownaba. Waa aragtay, waxbaanu markiiba iska ammaanaa annagoo aan xitaa rogrogin. Cid ay Soomaalinimo ku aragtay ugu ku boodo oo ammaanta annaga nala haya. Dadka kale waa iska baadhaa. War qofkani waxaana daacad ma ka yihiin? War waxaana dhab ma ka yihiin? War run ma ka tahay? Annaga waad arkaysaa markiiba from corner to corner ilaa halkaa xuduudda Shangeed iyo Ceergaaba dadka degan hal mar baa la wada odhanaya qofkaasi hadduu caawa deegaanka iyo maamulka ammaano waa Soomaali dhaba. Maba kala hadhno. War saasaanu ka doonaynaa dadka kalena. War dadka kalena saasaanu ka doonaynaa. Haddaanu ka weyna soo maaha, waa naloo dhutinayaa. Laakiin ciddii wanaagsan wanaag baanu haynaa, waana soo celiyey mayga.
Aad baa u mahadsantahay.
Dhamow, dhamo.
Halkaa reerka ammaanta way la degayaan.
Dadka Intaasumaan anigu ujeedada intaasun ba iga ahayd, intaasun ba iga ahayd, intaasun ba iga ahayd.
Midda labaad baan ilaaway. Nimanyow, mid meesha ka reeba hablaha iyo dhaqanka, hablaha la qabo iyo dhaqanka ka reeba meesha. Ninka hadduu aad siyaasad ku haysaan ood ku kala aragti duwan tihiin, Inaad sariirtiisa iyo gooshiisa ragga la gaadho, ma hablaynu wada qabnaa kulligeen, waana kala haybo. Anigu taan qaba miyaa taqaanaan cidda ay tahay? May. Wallaahi baanaan isku siyaasad ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, runtaan idiin sheegayaa.
Aad iyo aad.
Gabadhaan qaba siyaasadayda iyo siyaasaddeedu waa kala laba. Waxay wadato waa ku ixtiraamay reerkooda, laakiin balaaqadayda iyo taan aaminsanaya anigu aan wadato iguma soo saqajaabi karto. Dadkuna waa wada dhashay, waana lays wada qabaayo, ehel baa la wada yahay. Hablaha iyo guryaha iyo xididka iyo ha laga leexdo, iyaysan siyaasadeenna gelin. Haddii kale dee dhooqaynu dhex gelayna, waa wareeraynaa. Waa idin salaamaya.